Liibaan caaqilku ina gaabushi wax la idhaahdo ayaa dad isticmaalaya Abakar roogahooda ka mid ah. Buuro dhan baa la doonaya in halkan loo xidho. Adugu waxaad ka sheekeynaysaa iska daa wixii noolaaye, ma garanaysaa hor in warshado dhan oo
Lixlow, anigu waxaa mal maqlayba, Lixlow, anigu waxaa mal maqlayba inaad rin Siciid Sulub laftigiisa loo yeedhay iyo Cadaani laftigiisa watan loo yeedhay. Waxa iyo wax foostaa lasoo wadaa. Markaa qoladii Habar Yoonis waxa la yidhi meeshaan horta midayno qoladaa, weliba Habar Yoonista dee dabarbaridoo dhan waa la midaynayaa baan maqlay. Iyo qolooyinkii halka Kulmiye taagnaana waa la isugu yeedhay, Kulmiye egas Kulmiye hore oo dhan, inkastoo xukuumadda Kulmiye
Mideynta Liibaan dabadda ka horta dhegeyso ninkaagan bahabar kabiir.
inta Macaaridkaana foostan soo riixaynaa baan maqlay. Waa qorshayaan qolooyinka xukuumadda ka hayo, foostan soo riixaynaa, Habar Sheelaan lena iska eega, Habar Yoonis baa tiin halkaa u yaaca iyo hareeraha laydinka soo madaxweynihiina lagu socdaa.
Nabiilow soo gal.
Marka meeshaasoo sidii Habar Yoonis laysu soo taagtaagto yidhaahdaan dee qoriga qaata, inaga kursiga laynagu haystaa, Cabdiraxmaan Tuur baa shalay laga riday, maanta odagaan ku ilaalino. Marka foostooyin badan bay soo wadaa baa lagu yiri xukuumaddu, weli fara kama qoto adkaata.
War waa idin salaamay saaxib yaa.
Horta shalay buu ina miro watay, markaasaa Berbera la galay, markaasaa dalka la baabiiyey.
Salaamullahi Ku
Horta arrintaa kuu dhameeyo. Haddii maanta uu madaxweynuhu tala iyo Habar Yunis ay abaabulo oo uu wixii 94-kii lagu jabay abaabulo oo uu dagaal sokeeye abaabulo, dadku tal buu ka wada dhashay, dowladduna isagay ku duldumi. Shalay toole ina Mire ayaa horkacay Cabdiraxmaan Tuur, Burcana Habar Jeclo gawaadhideedii baa lagu qabsaday, Berberana waa la isku shubay. Maxaa la faa'iiday, Nabiilow? Gaaladu waxay tidhahdaa "History repeats itself." Saakana haddii uu yidhaahdo Habar Yoonis baan isugu yeedhayaa, uu qarannimada iyo wixii lagu ballamay ka durko, uu yidhaahdo tala iyo Habar Yoonis, nin waliba tol buu ka dhashay, ina Xaashina tol buu yeelanaya, Musabixna tol buu yeelanayaa, tololkaasina way isu tegi doonaane, isagaa kabala'aan lagaga saari doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga ayaa iska tegi. Taariikhduna madoobaa, Nabiilow, hadday sidaa u dhacdo. Cabdigu waa Cabdi, Cabdigii 94-kii Cabdi saaka joogaa. Cabdigii horena reerkoodaa la qaban kari waayo, hor yaacay oo safka hore hor yaacay. Saakana waxay u muuqataa Cabdigani inaanu reerkooda qaban karinoo afka kamaad odhane futadaad ka tidhi baa lagu yidhi wasiirka amuuraha gudaha. Waxaa ku yidhina oo Cabdalla Ismaaciil, waa Ismaaciil Carre oo Cerigaaba jooga. Warqadii casarkii uu soo qoray ayaa lagu yidhi afka kamaad odhane futadaad ka tidhi. Hadduu saaka Siciid Sulub yidhi, hadduu yidhahdo talaya reer Sugulayo, talaya Muse Carra iyo talaya ka kala wada fadhiyaay, qarannimo ma jirtee, qabyaalad buu abaabulaya, Isaaqna wuu didayaa, jeegaanina way isugu iman, Maryaaloolna way isugu imane. Anaguna haddaanu ciidagalanoon Hargeysa joogno, saaka Maryaalool baanu raacaynaa. Ee cidda uu talaayayda u odhanayo isagay u taallaa. Annagaa saaka Maryaalool u diyaara. Hargeysinayna naga gubatana aan rabin. Siciidna nagama gubi karo, Cadaanina nagama gubi karo, cid loo yeedhaana nagama gubi karto. Hadday dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan Habar Jeclo, Burcaha la tagaan dagaalka. Dad isaga iyo cidduu abaabulayaaba magaalada Burcaha lala tago. Tala iyo Habar Yoonisayna deegaanada Habar Yoonisa lala tago. Haddii qarannimo la doonayana, caasimadda hantidayadii baa taallaa, hudheelo seven staraa noo yaalla, bakhaaradii baa noo yaalla, dhaqaalaa noo yaalla. Liibaan baa shalay laga diido, 27 caaqil hooyadii u tegeen. Magaalo la gubaya iyo qalalaaso Isaaq lagu shidayaa ma jirtee. Hadduu Cabdiraxmaan qarannimo doonayo, madaxweynaha qarankayey, ciidanka madaxtooyadana ha daayo, Isaaqna ha mideeyo, qarankana ha wado. Hadduu baalixoofta iyo garooyo khuqlayn doonayo iyo waana lagu soo duulayaa, dee walaal, Habar Yoonis Hargeysa ma degtee, bal Isxaaq baadhbaadho, kuwaasaa dadkuugu xigo, Siciid Garxajiso xoqo. Laakiin annagu halku Isaaq maraanu maraynaa, halku Isaaq maro ayaa haddaanu ciida galanay baanu maraynaa. Dagaal dambe iyo kulayl dambe iyo qalalaaso dambe iyo aflagaado dambe nala gelin maayo. Magaaladana hantaa naga taala in nalaga gubo diyaar uma nihin, diyaar uma nihin oo qabyaalad laga abaabulo. Magaaladan waa caasimadii qaranka, laakiin haddii qabyaalada laysu abaabulayo, ilmaadar suuqbar iyo suuq galbeed isla taga labadiinuba.
Waay, anigu waxaan maqlayay Siciid Sulubna wada hadallaa u socda, qolooyin kalena wada hadallaa u socda.
War waa idin salaamay caaqilka iyo Nabiilow.
Markaa Isxaaqu ma jiro oo dee Cali Warcadaba looma yeedhin oo libaaxiisiiba dee waa ka iska gaajoonayo. Cidi waa daayo, adigii maqlay Cali waa kusoo sheergareeyey.
Laakiinse waxaan sheegay
Ana eeg, taa hadduu leeyahay waxaad Habar Jeclaa la xuquuq eeg, waxaad tiri madaxweynihii imka adiga hadalkayga waxaad igu tiri waxaad igu tiri siyaasiyiintii.
Wallahi ciidagalaan turub Wallahi Garxajis baan siyaasad baran.
Walaal, Garxajisku muxuu ahaa? Noo yara kaadi. Waxaad igu tiri, waxaad tiri madaxweynihii baa qabaanbuurtii Habar Yoonis oo dhan intuu isugu yeedho le goray u gorayo xuquuqleeya Habar Jeclo oo dib iga fadhiisiiyo dowladda Cabdiraxmaan Tuur baa waxaa ku samayseen dhaho bak bak bak. Eeg, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hadday isu baali xoftaynayaan, walaal, suuq bari iyo suuq galbeed bay degaan. Anoon midnaba u exaraynin halkaasay degaane, Hargeysa ay naga gubin. Kan loo gorayo khuqlaynayaana magaaladiisii ha loogu tago. Ka gorayo khuqlaynayaana, walaalo, deer Habar Jeclo waxay degtaa meesha ugu sokaysa beriga Berbere, Burco iyo Berbere iska hela. Laakiin Hargeysa reerna loogu gorayo khuqlayn maayo, waa caasimadii qaranka. Hadday cidi gorayo khuqlaynaysana, Liibaan baa gorayo khuqlaynaya.
Adkaat.
Waxaanan leeyahay Habar Jeclo magaalada lagama sheegan karo, mana laha masallahay fadhiyayaan. Siciid Sulub oo ah Mohollin iyo Dhoqoshii ka yimina uma gorayo khuqlayn karo. Caddaan iyo Hawd iyo Maydh ka yimina uma gorayo khuqlayn karo. Yaa loogu hanjabaya? Yaa loogu hanjabaya? Habar Jeclo miyaanay caasimadii magaalada ahayn? Taanu Sheekh Madar qur-aanka noogu dhigay miyaanay ahayn oo noodhi soo fadhiiso? Cidda loogu hanjabayaa waayo? War Isaaq iyo dowladnimada wax lagu yihi, laakiin haddii laysu qabyaaladeeyo, annagu ciidagalaano, Isaaqna na laga dhex saari maayo. Saldanadii reer Sheekh Isaxaaq baanu nay. Habar Jeclo magaalada iyadaa leh, nina ugu gorayo khuqlayn mayso. Afka iyagaanu ku hadlaynaanu leenahay ka leexda, annagaa dadka u saldanadee. Ina Xaashina ka leexdaanu leenahay, ina Muraadna ka leexdaanu leenahay Hargeysa markuu fadhiyo, dadkana ka leexdaanu leenahay. Dabkii shalay 94-kii nala geliyey, Cigaalna naloo weydaartay, saaka nala gelin maayo, nala gelin maayo dab dambe. Kulaylkii Cabdiraxmaan Tuur baa naga qiiqaya, oonu bilaa darajo ku nahay, oonu bilaa dowlad ku nahay, oonu wasaaradii kaga hadhnay, oonu qayrkaya kaga hadhnay. Saaka dembigii labaad ee buurta Gacan Libaax baanu qayrkaya kaga hadhnay, oy qabyaaladii bartaana dhigtay. Dab dambe nolola iman maayo. Dab ha noogu dambeeya kii suuqa Waaheen ka gubtay. Saakana bakhaaradii way noo dhisayinoo ina Biixaa noo dhisay. Mar hadduu Musabixi noo rinjiyeeyey suuqii Waaheen, uu dabaqiiba laba dabaq noogu bedelay, in adeerayaalow shalay toole Hargeysa suuqa iyagoo jiingad buu ahaa. Saaka laakiin waa sabad sabad weeye, naga dumi maayo, waliyo bilay ka tahay ee suuq bari isla taga.
Way caqliin su-aasha ugu dambaysa wey.
Caaqilkiiyo Nabiilow, ma idinkunba hadalka, ma idinkunba isku camiraya dee meelaan?
Su-aalaha bal waa sii dambaysiisana, waaba soo dhawaada waaye, soo dhawaada siida.
Waan dhownay. Waan dhownay, waa dhammaantiinna waa idin salaamay, saaxiib yaa.
Waa qoloma. Oo kaa qaad.
War waxa weeyaan, kolley anugu waxaan isleeyahay madaxweyne qabyaalada abaabulaya iyo madaxweyne cid isku xudhaynayaa toona ma jiray lati aniga.
Waa qoloma adigu.
Madaxweynuhu nin qaran weeye, nin qabiil maaha. Waxa weeyaan uu sacab.
Ua orada lahayd waalidaan noola iman waay, bal aan u dhiibo.
Horta Nabiilow, idinkoo 94-kii baa diideen, annaguna saakaanu diidaynaa in la qabyaalad la abaabulo iyo in magaalada la kala sheegto. Idinku 94-kii baa diideen, laakiin annagu waanu soo habsaanay, maantaanu diidayna, ma rabno mushkilad.
Waay.
War heedhaha madaxweynihii meel Liibaano.
Saaraa yara.
Dhakhtar yaroo halkan Imaaraadu jiifaa, saliid lagu dugduugaya markii ugu dambeysay.
Ma xanuunsanaya?
Waay.
Oo haddaama markii hore caafimaad qabayso, ninka kaniinada Ingiriiska usoo qaadi jiray.
Waay, aqliin aan kuu dhammeeyo horta su-aashaydii. Inta horta annaga waxaaba laylagu yiri kuwaas ka eego, madaxweynuhu lama aaminayabu qolada Isxaaqda waa ka yidhi xagga iyagu waa maryaalo la iga ilaaliya baa buu yidhi, albaabka haka furinoo dugulaaba dee noogu dhowaa. Anagu dugulana waa kii dee dibadda ka hanjabeeyey in Cali Haybood ogey qaar kaloo badan. Anagu laakiin se inteeda badna waa iska aamusano, imankaabana soo hadhadlayna hadalkii barano qolada Ciidagalaha malaha ayaa mala bahashii aanu ka baranay hadalkii walaga imika aad u soo qaylinay. De anagu aamusnaantii baan wax ku dili jirnay boogti wada isaan u aamusan baan hadhow ooda raacin jiray.
Waa saanta walaal, depression baa laga qaada, waa lagu waashaa.
Ha, markaa caaqil
Liibaan miyo xanuusto? Waxaan la xanuunsan waaya anigu intaan qayliyo, aan hadlo, nafiso, aan dowlad walba iscaa ku caafimaadnaa. Ciidagalaan laydha, qof ciidagalaha oo waashaa maba jiro. Muxuu la waalan markiisa hore qadintaybe ifkaabu ku hadlaya dadka waashaa Isxaaqu, laakiin depression baa ku wada dhaco. Toddoba nin oo Isxaaq oo nala soo dhintay, toddobadiiba kaniinay qaataan. Waar hadla aabihii Muuse, maxaa idin waalay?
Hadla hadla. De
Marka caaqil, annaga xaggayga waaba la iska eegaya, waxaa la yidhi naga eega kuwaas waa berigii dhaweytana inamay codkaba inamay siina waa maca waa nala darfaray sideedkayga kun waa la darfaray. Waxa la yidhi war Fadlan lama isna afar midh bay nagala socday dibadda u saara. Marka anagu marka horeba dibaddaanu iska taagtaagnayne yaalkaa, laakiin dee qoladan Ciidagale iyo waan isku daawanaynay xukuumadda intii hore. Marka aragnay qolada Ciidagale dibadda taagtaagan, bal anagula soo hadal. Marka kolleyba annaga idin aamini mayso, wax kaa hore haddii na aamini jirtay oo waxaa la yidhi qoladii kii hore meesha ku ilaalin jiray inaga
Idinku shaambadii hore idinku taalla, maryaalool baa laydin yidhi, annaguna saakaanu maryaaloolnay.
Kii hore.
Horta aan run kuu sheego, horta run aan kuu sheego, anu Muuse Bixan ag fadhiya, wax alaala wixii Qamamuuri Muuse ag fadhiya, ina Qodax Muuse ag fadhiya, Cumar Sayid wuxuu ag fadhiya ina Xaashi, waana Muusaa dirsado, waa inankiisii isagii ina Taaniba waa carruurtii Muuse, ina Xaashaa loo dirsaday. Fahan, qayb kulm waxaanu ku darsanay Cirro agtiisa ay ag fadhiyaan. Hadday fahan, Liibaan iyo Mooga Muuse gacanta ku haya. Saaka annagaa idinka mariyo aloolsan, booskiina waanu idinka banaysanay, annagaa idin weydaaranay. Habar Yunisna madaxtooyadii bay gashay, Ciidagalana Muuse Biixuu galay.
Habaari wuxuu noo sii joogeen anaga.
Dee horta laba qof baa idiin joogeen, laakiin reer ahaan baa idiin weydaaranay, annagu waanu yaacnay. Maryaaloolkii caadigaa baanu nay maanta haddaanu Ciida galanay, maryaalool baanu diyaarunay iyo isaaqnimada.
Waay waay, aqil markaa imaka.
Naabiilow.
Laakiin sade aqilkaa ku waday horta bal aanu dhameeye, lixda aanu dhameeye. Aqilkaa ku waday horta aan kuu dhameeye. Waxaa la yidhi madaxweynaha siyaasadiisa imika xogogaalka aan ka ahay intaan dee warka ka hayo in ma garanaysa horta qoladii Habar Yunis, ma garanaysa Habar Yunis wixii dee Berbere xagga ka xiga ilaa Berbere ilaa wixii xagga ka xiga in la mideeyo horta, oo Siciid Sulub iyo qoladii ma garanaysa reer Sugulle iyo wixii la soo celiyo, qoladii Musaar Cadaani la horkac lagu yidhaahdo, xil baa loo magacaabaya baan maqlay isaga. Siciid Sulubna laftigiisu sira geejinaya, wadahadallaa u socdaan maqlay, oo isaga iyo xukuumadda wadahadallaa u socda. Qolada Isxaaqna waxaa la yidhi midhar qaasina inaan ka qaadano mooye inta kale inaga ilaaliya iyaga, midharkaa qaasina weliba de iyaga meelaha iyagu ha iska marmaraan, sawirku mayda Isxaaq ugu galayna. Marka bahashii halkaasay maraysa. Qoladii Habar Yoonisa kale macaaridka noqotayna in la yidhaahdo Habar Jecla iska eega degaamadiinibay iyo madaxweynihiinibay.
War ciidan baa la qoraa, ciidan baa la qoraa.
Foosta adag baa lasoo riixayaa baa layidhi.
War ciidanka militariga guri lagu qoraa ilaa
Imika labadii habeen oo keliya caaqil waxaad ogtahay ina Muraadi ay hadleen baalkii wiida yeedhay durbaba iyo social mediaha loo kicinaya xasaasiyadda siida.
Waxa kaloo dhan kama qayliyaan, laakiin ina Muraad hadduu hadlo qolada Habar Yoonis tacsibaabaa u taalla. Waxaad moodaa in odaygii Sugulle la diray ama Xirsi ammaanka u lagaga siiyey. War maxaa idinku dhacay? Muraad baa hadlay. Walaana Muraad ma rag buu ka wen yahay? Eeg, annagoo haddaan imika ciidagalanu ina Muraad noo soo jawaaba, hush ayar baan iska fadhfadhiisanayna, dan kama lihin ama Liibaan baaba ku filan. Laakiin gebiga Habar Yoonis reerka la yidhaha markuu ina Muraad hadlo
Qaar macaarid ahaa caaqiloo taayirada ilala shiidayay baa markiiba
Odaygii Habar Yoonis ahaa waxaan isiri malaa waxaa dilay Muraad, ninkan aabihii baa dilay baan isiri odayga laftiisiiba. Waa ina Muraad, warna Muraad muxuu yihi? Waa ina Muraad baa hadlay.
Caaqil waaye, marka maanta qof sidaa looga cabaadaya hal qof, beritoole marka Habar Jeclo yar iyo weyn soo wada hadasho macaali, talow maxaa lagu gaadhayaa? Ilan sidee bay noqon doontaa xaaladdu baad u malaynaysaa?
Anuu Habar Jecla waxaa layna Muraad baaba ku filanaya xukuumaddaasina Muraad unu daaya, bishiiba mar uun TV-ga soo fadhiisiya, wax kalaba kuma filaa.
War Liibaanow, caaqil, idinku meel dhow baad ka hadlaysaan be. War annagii baa kala huleelay oo inta markii hore magacayagii lagu ololeeyey oo kursigii lagu fuulay oo layidhi lixlaanu ilmaadeernahay, Cabdixakiin Sumuli baanu ilmaadeernahay, ayaa iminkana lana yidhi haniyow meeshan waynu kala guulaysanee, maynaa wada guulaysane, nagu kala kaxeeya kowdhe. Marka annagiibaa foostooyinkaygii bay garanaysaa la yaaban Liibaanow kowdhe. Marka Liibaanow, adigu dad badan oo platform ku dhisan yahay, dad badan oo wadatay oo ku taageersanaa ayaa sidii ku taageersan moogte. Maxaa kaaga dadka maxaad xaggaad ku jahaynaysaa Liibaan Xuseenow? Adaa kula hadlay caaqa.
Wallaahi dadku jahaaba uma baahna. Qofkii lasoo eriyay daabadda inuu Xaashi iyo Muuse ag fadhiistunbaa u bannaan. Qolo waxa iyagu kule Habar Jecle naga daa, ina Xaashi naga daa, Muusena waa kee? Haddaama samadaan geeya, Ilaahay baan u geeyaa. Dee dhintaan leey waxa idiin bannaan ama Xaashi waa Habar Jeclo ayuu noqonayaa. Haddana iyar ka bacdi baad oranaysaa war miyaa ay taageersantiin? Cirraa soo diideen haa, Muuse kaalaya. Muusena wuxuu noqonayaa malakulmowdkii. Waaye xaggeen geeyaa markaa? Dee dhintaan leey walaala, markaa Ilaahay u taga. Dee haa, ama labadaa ii soo raaca, labadaasaan isku wadaani, labadaa ku kala biira ayaa ley.
Labadaasaad isku wadaa.
Maasha Allah.
Ina kana abtaan u ahay oo
Horta taydu ku dhawaanaa garanaya.
Ilaa uu soo fasaxay iman maayo. Xaashina siyaasad ahaan baan u wataa.
Annagu waraaba waraaba halkii loo wariyaaba waa u bannaan, ma maqasho.
Marka qolada Habar Yoonis ee le nin Habar Jeclaana ma raaci karo, Muusena ma raaci karo, Cirana waan diidanay.
Baa naga xadeen anaga.
Cirana waan diidanay.
Qolada
Waxaan leeyahay qolada xal baan idin hayaa: dhinta walaal, aakhire cadaalad, aakhire cadaaladu taalaay. Haddii kale Xaashi soo raaca. Haddii Cira idin dhibay, Xaashi soo raaca.
Horta laakiinse caaqil
Haddii kalena dhinta walaalo, Ilaahay hortiisa cadaaladu taalaay.
Horta caaqil Liibaan oo hadalka adaa wata caaqile.
Sudaanshirto aan kelmadda kaa dhex galaya inaad horta ii kaay.
Haye.
Caaqil, laakiinse qolada Ciidagala wayna xado. Dee horta berigii hore markay anagu iyo qoladan deegarxajiis ee kale aanu iska eegino labada baalood amba Ciidagale iyo qoladii Habar Yunis, qolada Subeer Awal baan kusoo ciyaarsiinaa qoladeeda Saxaaqo, qish baanu haysan. Dee qishkii waa naga xadeen, idinka laftigiina koobigareeyo. Iminka Muusun baa ag fadhiisatan oo madaxweyne.
Ilaahaygaan ku dhaartee.
Adkaatay.
Liibaan Mooge ina Cumar Dool, aniga waxaan oo dhani Muuse Bixaanu telefoonka ugu jirnaa. Annaga waxaan siro, annaga meel xun baana looga qaraacay. Raciida gala haddaanunay meel adag adag adag.
Liibanow, Muuse
Iyar sug, iyar sug, iyar sug. Wuxuu doonaha haya inaad eray sug. Meel adag baana looga qaraacay. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu isaaqnimadayada ku mitidno, saldanadayada ku mitidno, ummadda isku hayno, wixii mushkilad wadana gacan la wada leeyaanu saarno, dembina aanaan maanta la tegin. Muraad baad jeedaaye, haddii kelmadda Garxajis caawo dhan la caayayo, Ciidagala diiraya inaanu jiraynin oo hadlaya. Garxajisna Habar Yoonis baa loo jeedaa. Reerkaasaa la ku faa'iido madaxtooyada ku tegey, kii samaystayba soo kan idinla hadlaya bannaanka ka fadhiya.
Caaqil, su-aasheedii u dambeysay, wasiirka amarkiisaasi mama soconayaad iminka caawa leeday? Qoladii habayn Muuse Turwa sida ay u deedafeeyeen buu ayay been ku tahay, mise waxaad leedahay amarkaa wasiirku waa soconaya?
Siiraanyo
Cabdilaas Andheere laftigiisu wasiirka awood badan uu yahay.
Siilaanyo amar wuxuu ku bixiyey barkadaha in la aaso oo Habar Jeclaa laga aaso Kalshaaye. Ciiddaa lagaga rogay, cagafna fiid baa loo diray. Wasaaraddii amraha guduhuna way shaqaysay. Duur iyo waran cadda isu weydaartay, fiid cad bay soo aaseen. Saakana nin Ciise Muusaa hadlay, wuxuu yidhi waddadaasi waa hakid, saddex meydaa inoo yaallaa. Afka kamaad odhane futadaad ka tidhi baa lagu yidhi madaxweynihii iyo wasiirkii amraha gudahaba. Maxaad ka sheekaynaysaa? Muxuu gacanta ku hayaa? Muxuu cidda uu gacanta ku hayaa waa ilmo ayo? Bal idigu weydii. Waar ninkan wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Subaxuu yidhahdo nabad baan ka dhisay Borama, fiidka xabaddaa ka dhacda. Labadii Ugaas weli gacanta isumuu saarin. Dad ma hayo. Tala adduun wuxuu hayaa boob iyo Cali Abakar ururi oo xaaraan ka dhargi. Gebiga Cali Abakar oo dhanna xaaraan cunayaal bay noqdeen. Carruur iyagoo marka horeba wada cawarnaa ayaa caawana carruur wada dhisayba la dhalayaan. Miyaa xaala cuntada miyaa laysku cunaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Looma dhowaado xoolaha dadweynaha.
Wadadii wuxuu sheegay in cirka loo tuuray. Qoladii kalena waxay leeyihiin ciidan baanu raacinaynaa, hareeraanu ka gelinaynayo, sidii ay u socotay baa loo soconaya. Talow iyomaa shaqaynaysaad u malaynaysaa? Waay siida caaqil.
Toodaa shaqaynaysa. Miyaad aragtay caawa wasiirka
Sida ay u leeyihiin reerkaa waanu ka dulboodaynaa bay u soconaysaa baad leedahay.
Dee sootan wasiirkii miyuu hadlay? Shib buu yidhi oo la khasaysiiye.
Meel taaliga.
Caradiibu la seexdee. Cabdalla Sandheere Samboor isagoo qabuu bartii seexdo, caawa gurigiisa gelgelinayo. Markiiba gurigiisaan telefoonno u diray iyo eryadiisii. Waxaa la yidhi odaygu fifta hasaa hayso, Samboor ba nafta haysa cadho. Ha ilaahay ku dhaartay, buu meel hudheel halkaas u soo galay, fiftaas u hayay baa la yidhi. Saana maxaa xasaasiyaddii bay ka kiciyeen odayga. Marka wejigabax baa ku dhacay, fiftiisa ha goro odaygu. Samboor bay dilaydaasoo caawa lahaayoo dhiig baa ka furmay, dhiig kaa furmay. Marka miyaad baadilaad lagu noolaadaa?
Maya, dee ha iska joogo, ha iska qaato mushaaradiisa.
Saaray soo inantaa bal sii siida.
Waar hedhe, Sandheera mushaaradiisa ha iska qaato, beerka ha iskaga seexdo. Muxuu dhiiga iskugu karinayaa? Reerahaas way is ogyihiin, ayagaa meesha wada yaalay, maba soo gaadhin kowdhaha. Madaxweynihiina raggan u yimid dee malaha waxay ugu yimaadeen dalka wax ka bedelo, dee inay toosinayaanna waa laga yaabaa, inaan xumaanba kasoo eegin. Inagu horta magaalada Hargeysa inoo ilaaliya, reer Hargeyso.
Magaaladaasi intuu Ciidagala joogo dumi maysa, taa ku seexda.
Magaalada
Balaayana ka dhici mayso, waliyo bilay ka tahay magaalada Ciidagala balaayada abuura. 94-kii annagaa kow ka ahayn, waanu qiranaynaa, laakiin qashar dambe ka dhici maayo. Waliyo bilay inaanu ka dhicin. Habeenku rabshad la yimaado, Ilaahaygaan ku dhaartay, annagaa soo saaraynaa. Xabadda u horreysa annagaa ku ridayno, Isaaq inaanay ku ridaynin intay shiraan.
Ta u horreysa Ciidagalaa ku dhufanaya oo Liibaan baa ka koowaa.
Isaaq
Ilaahaygaan ku dhaartee, intaan tuuto xidho ayaan magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan ka saaraya.
Kama saarayno de, Cabdiraxmaan kama saarayno.
Dee waana dumayn, dee waa Hargeysa rabshad la abaabulo, laakiin Isaaq Ma ridaysaan.
La abaabulaye.
Su'aal, Liibaanow.
Ha.
Iyo qolada Habar Jeclo laftigeedu waxay sheegtay in meesha Garxajis ku dhanyey, Cidagala ka dagaalamay, Garxajis aan waliba ku jirtay, inkastoona qolada Isxaaq soo qaaday, maca Isxaaqa talo may soo qaadeen, may soo qaadeen, anagu dee wayna ogyihiin.